Mucaaridka dalka Jabuuti ayaa iyaguna waxay dhankooda ka hadleen hadalhaynta sii xoogaysanaysa ee ah in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu aqoonsanayo Somaliland.
Dowladda Jabuuti ayaa qiratay aqoonsiga Somaliland uu siinayo Maraykanka. Arrintani ayaa ku soo aadaysa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu isagana carabka ku dhuftay in Somaliland Maraykanka uu ictiraafayo. Xubno aada uga dhow markaasi aqalka White House-ka ee Maraykanka in markaasi ay dardar gelinayaan hawshaasi. Arrintani ayaa waxay keentay in Jabuuti in iyaduna ay markaasi cabsi weyn ka muujiso, sidoo kalena ay qiraal markaasi aqoonsiga Somaliland lagu aqoonsanayo war ah ay soo saarto. Mucaaradka Jabuuti ayaa si weyn uga hadlay arrinta Somaliland, waxaanay sheegeen tani inay tahay mid haba yaraatee aan la hor istaagi karin, maadaama Maraykanka uu yahay shakhsiga danaynaya waqti xaadirkani in uu Somaliland aqoonsi siiyo. Arrintaasi ayaa waxa ay ku sheegeen in wadamo fara badan oo markaasi Geeska Afrika ku yaala iyo sidoo kale qaaradda Afrikaba ay yihiin kuwo ay dardar gelinayeen, hormuudna ay u yihiin sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa. Trump iyo sidoo kale xukuumaddiisan haatan ayaa gebi ahaanba qorshaha ugu weyn ay ka leeyihiin qaaradda Afrika ay tahay in weji cusubba oo wejigii hore ka duwan ay ku maamulaan, sidoo kalena Somaliland ay tahay mid soo jiidasho yeelatay kadib markii dowladda Itoobiya iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay heshiis wadagaleen, kaas oo ahaa heshiis hordhaca oo markaasi bad ay ku karaysanayso Itoobiya. Arrintaas oo caalamka soo jiidatay, sidoo kalena hadalhayn ka dhalatay. Haddaba xafiiska oo markaasi labaad kusoo laabtay Trump ayaa waqti xaadirkan waxa uu dhiirigelin weyn siinayaa sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, xubno Koongareeska Maraykankana ay yihiin kuwo markaasi sharciga qoraalkan ee markaasi Somaliland lagu aqoonsanayo uu horyaalo, Jabuutina ay tahay mid waqti xaadirkan iyaduna kusoo biirtay dadaalada markaasi Somaliland lagu aqoonsanayo, markii ugu horeyna ay qiratay. Bal ila daawo muuqaaladii ugu dambeeyey iyo xogihii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland iyo Jabuuti waxay ka qabto.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay qiray inay jirto dadaalo lagu doonaya in lagu aqoonsado Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in qorshahan aqoonsiga Somaliland ay dabadda ka riixayaan kooxa ku dhow madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump inay ku doonayaan in lagu aqoonsado Somaliland. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xubno awood iyo saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay riixayaan qorshe lagu doonayo in Maraykanku uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Kongares Scott Perry oo dhammaadka sanadkii hore soo bandhigay hindisa sharciyeedka aqoonsiga rasmiga ah ee ay tahay in Maraykanku uu u fidiyo Somaliland. Arrinkan ayaa daba socda qorshe la daabacay bishii Abril ee 2023-kii, kaas oo sawir ka bixinaya qorshaha madaxweyne Trump ee dib u doorashadiisa kadib. Qoraalkaasi waxaa diyaariya hay-adda caanka ee Heritage iyo in ka badan 100 urur oo la xidhiidhiyo xisbiga Jamhuuriga. Dukumentiga waxa uu ka hadlayaa laba dhul oo Afrikaan ah oo keliya qaybtiisa saxaaraha ka hooseeya, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaanu uu soo jeedinayaa in aqoonsiga qarannimada Somaliland uu u yahay deyr kaalinta Maraykanka ee Jabuuti oo sii xumaanaysa. Daba hadalkan qiraalka ah ee Xasan Sheekh iyo hadalhaynta sii xoogaysanaysa ee aqoonsiga Somaliland waxaanu ka waraysanay siyaasi Xasan Sheer oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaridka ee dalkaasi Jabuuti, islamarkaana fadhigiisu yahay dalka Switzerland.
Way jirtaa, arrinkaas wuu jiraa. Waa tii ay ka hadashay gabadhii wasaaradda arrimaha dibadda ama departmentkan foreignka ee soo muxuu ahaa dowladda Maraykanku. Waa tii ka hadashay dhowr 2 sano kahor meelaha ay tiri: "Annagu kiiskan aqoonsiga Somaliland meel fiican buu marayay. Wadano badan oo sida Mali wadanka la yidhaahdo, wadanka la yidhaahdo South Africa, wadano badan baa taageeray wadanada Afrikada, laakiin dowladaha ka hor yimid," bay tiri, oo sida Jabuuti tahay iyo dowladaha caynkaasaa ka hor yimid tiri oo iyagu dana gaara lahaa. Arrinkaasi uu jiraa oo waxa weeyaan anagii mar horena ka hadalnay, dadka Somaliland waxay ogol yihiin baan anagu la ogol, garab joognaa. Ummadda reer Jabuuti halkay marto ummadda Somaliland baan la joognaa. Hadday aqoonsi doonayaan waan garab joognaa, sida iyagu doonayaan baan anagu ku raacay. Ummad lagama hortegi karo waxay doonayaan oo laguma qasbi karo waxayna doonayeen. Kiiskaasna maanta waa Congresska, lambar buu leeyahay oo u yaalaa, waa lambarkiisu waa 10,402 oo Congresska Maraykanka ku yaalaa, oo maaha hawada uun laga sheegayo. Donald Trumpna waa anagii ogeyn hadalladu yidhi.
Marka waxaan sugaynaa iminka waxa weeyaan inay dhinac u dhacdo arrintaas uu qaraar lagu gaaro. Hadday aqoonsi hesho, annagu waxaan leenahay, muxuu ahaa, Somaliland kuwii ku farxa un baan noqonaynaa. Ilaa wax maxay ducana u raaciyade, ma inaan la farxan ma lagu duceeyeene, baasho khayr noqoto de, inay noqonin nagu noqonin dhamacna maaragtay. Marka tii khayr, tii maxay khayr usoo weysay ummadda Somaliland un baan leenahay, khayr u horseedo un baan leenahay inay noqoto. Marka annagu aad baan u taageersannahay halkay ummadda Somaliland, ummadda reer Jabuuti taageersan, laakiin waa
Xasan, tan waxaad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud in maamuladii kale ee uu maamulayay Jubbaland iyo inay culays badan oo xagga gudihii uu ka jiro. Arrimahaasi ma filaysaa inay soo dedejin doonaan qadiyaddani in deg deg loo aqoonsado waktigani?
Waxa suurtagal haddii maanta ay suurtageli weydo arrintani, doorashada soo socota iminkii la rajeynaya inay Soomaaliya ka dhacdo ama xaaladdu kasii darto, waan arkaynaa halkay marayso oo waxaba dhacayba inuu maamulkii federaalka la odhanayo dagaal ku qaado maamul ka mid a Soomaaliya, inuu dagaal ku qaado Jubbaland baa dhacdood arkaysaa. Arrimahana inay sii badanayaan buu eg tahay, oo waxaa iminka laga cabsanayaa inuu maamul dagaal kale uu lagu qaado, sidaa lamida inaa Puntland lagu qaada laga cabsanayaa. Marka doorashadii horteeda de waxaa timiday, waxaa laga cabsanayaa inay mucaaradkii iyo isku dhacaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii arrintaasi ay sii xumaato, ay xaaladdu sii xumaato, waxa suurtagala inay haddeed adduunku yidhahdaan meeshan waan ka daalinay, ninkii maamul samaysanay baa la aqoonsaday, soo dadejiso. Wayna soo dadejinaysaa, waa bilhadal haddii ay Soomaaliya toosi weydo. Hadday toosto macal, hadday macal toosto, eeg, isku mid wax isku xidhanba ma aha doorashada. Hadday macal toosto, ummadda Somaliland bay ku xidhan tahay. Hadday aqoonsi doonayaan inay helaan oy ka go'aan Soomaaliya iyo haddii ay doonay kusii jireen, ummadda Somaliland dadaalkay sameeyaan iyay ku xidhan tahay.
Hadalhaynta ka dhalatay in Maraykanku uu aqoonsado Somaliland ayaa sii xoogaysanaysa tan iyo sannadkii hore, taas oo sii xoojisay doorashadii madaxweyne Trump.
Ahey, yes, alxamdulilah, yes, alxamdulilah. Baarlamaanka dalka Maraykanka oo sheegay inuu soo gaaray xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland, halkiina waa laga dhaqaaqo, meel kalaa loo dhaqaaqay. Xeerkii meel fiican buu marayaa. Share garee, la wadaag asxaabtaada, repost si like-ta taabo si dad badan uu gaadho muuqaalku oo been dhagaha loogu shubiyey. Waayahay, haddaba waxaa lagu yidhi qoraalkan soo baxay Washington DC bisha January 4-teeda 2000 iyo
Legendkaar fiidiyowadiisa mar kastaba iga soo horbaxaan, waayo waan follow gareeyey. Niyaro Suldaan la idhaha maalin duulinayo lahaa inaan ka hadla follow gareeyo, waa inaan magaranaysaa xogta soo gudbiyo. Sidaa darteed baan annaga u raacay. Nin horta niyo wada positive aa tahay, akiid nin xogtiisana xog meela dee rasmiga kasoo ururiyaa tahay.